Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi llaahi, uxibukum fi llah. Waa musalsalkii noo soo socday kuna saabsanaa qisooyinkii saxiixa ahaa ee saxiixaynka ku sugnaa, Bukhaari iyo Muslim, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Kelimadeennu horta kelimadan waa kelimadii 14aad. Waxay la magac baxday "Maxaad ii ceebaysay?" Maxaad ii ceebaysay? Qisadani waa qiso cajaa'ib badan weeye, bal qisada ila dhegayso. Jaabir bin Cabdillaahi, saxaabiga jaliilka ah, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu yidhi markii dagaalkii la gelayay Axzaab ama loo yaqaano Ghaswatu Khandaq loo yaqaano, saxaabadu iyo nabiguba aad iyo aad bay u gaajaysnaayeen. Waxaan arkay, buu yidhi, nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam oo calooshiisu dhabarka ku dhegtay gaajo daraaddeed. Subxaana Allah, waa rasuulu llahi calayhi asalaatu wassalaam. Waan soo laabtay, buu yidhi, gurigii iyo xaaskaygii ayaan ku soo noqday. Xaaskaygii waxaan ku idhi, wax raashin ah guriga ma yaallaa? Waxaan soo arkay, buu yidhi, nabigeennii calayhi asalaatu wassalaam oo gaajo daraaddeed calooshu ay dhabarka ku dhegtay baan soo arkay. Waxay ii soo bixisay qandi yar, wax yar oo shaciir ah ama qabandi ah ayay ii soo saartay. Waxaa kale oo ay tidhi waxar yar, ilmo yar oo waxar yarah ayaa guriga noo joogta, ayadana waxarta yaree, waxaraha yaryar ee guriga lagu hayo. Wuxuu yidhi Jaabir, waan qowracay, buu yidhi, waxartii yarta ahayd baan qowracay, shaciirtii iyo qabandidii yaraydna waan shiiday. Kadibna waxaan ku idhi, buu yidhi, noo kari hilibkan, tanna nooga dhig mataqaanaa bur iyo wax lamid iyo laxoox iyo canjeelo iyo kibis iyo wax lagu cuno nooga dhig. Wuxuu yidhi marka aan soo dhaqaaqay ayay ila hadashay. Waxay tidhi, ha i ceebaynin. Waxay tidhi, ragga ha igu ceebaynin. Meeqaad u malaynaysaan tirada maalintaa joogtay Khandaq? Waxay tidhi rasuulka ha igu ceebaynin, nabiga iyo saxaabada ha igu ceebaynin. Jaabir wuxuu yidhi nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam, waxaan ka adkaysan waayey gaajada ku haysa. Gurigaan ku laabtay, xaaskaygii baan weydiiyey bal wax la cuno guriga inuu yaallo. Waxaannu hellay wax yar oo dhuubkaa uun la eg oo bur ah ama shaciira iyo waxar yar oo guriga noo joogtay, labadaa ayaannu hellay. Waxaan rasuulka Ilaahay oo rabaa adiga iyo dhowr qof oon badnayn in aad mataqaanaa ay ku soo raacaan ayaan doonayaa, rasuulka Ilaahayow sala allahu caleyh wasalam, adiga iyo dhowr qof. Halkaas Jaabir markuu arrintii marinayo, nabigu marka waa dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, dadka dhufaysyada ku jira ee qodayow, dadka dhufaysyada ku jira ee qorayow, qodayow, Jaabir bin Cabdillaah ayaa noo sameeyey martiqaad, ina keena kulligiin. Yaa Allah, yaa Allah, ina Jaabiran Qad sanaca lanaa su'ra. Jaabir baa wuxuu noo sameeyey martiqaad ayuu noo sameeyey. Kulligiin imaada ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Jaabirna intuu u yeedhay buu wuxuu ku yidhi, yaan digsiga dabka laga dejinin, canjeerada iyo canjeelada iyo laxooxdana ha layla sugo. Kadibna Jaabir orod buu isa sii daayey, xaaskiisii buu u tegey, wuxuuna ku yidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa soo socdaa iyo dhammaan saxaabadii oo dhan oon qofna ka maqnayn, wixii meesha joogay oo dhan oo godka qodi jiro mataqaanaa kumanaana ayaa mataqaanaa ii keen boqolaala ayaa maxaa la yidhaahdaa soo socda. Kadib baa waxay tidhi, way canaanatoo, bika wa bika bay tidhi, waxa allaha kugu ridyo sida allaha kaa dhige, maxaad ii ceebaysay bay tidhi, maxaad ii ceebaysay? Waa halku dhegga aan kelimada magac ooga dhignay, maxaad ii ceebaysay? Haddii ay marti kuu imaanayso, hadday marti kuu imaanayso mu'miniina, Ilaahay baa barako gelinaya cuntadaada. Maxaad ii ceebaysay? Allahu akbar. Jaabir wuxuu yidhi, waan sheegay fariintii aad i fartay, nabigaan u sheegay sala allahu caley wasalam. Waxaan ku rasuulka Ilaahayow, wax yar oo maxaa la yidhahdaa laxoox ah iyo neef yaroo adhi ah ayaan sameeyey, adiga iyo dhowr qof kaalaya ayaan idhi. Nabigu marka waa yimi sal ly salam, nabiga candhuuftiisii barakaysnayd ayuu raashinkii ku tufay calayhi alsalaatu wassalaam. Intabih, indhaha kala fur. Markii lagu yidhahdo nabiga candhuuftiisa, iska ilaali in aad jidhkaaga wax dareento. Haa, nabiga barako ayuu jidhkii Ilaahay geliyey, dhididkiisu barfuum buu ahaa, candhuuftiisuna barakay ahayd sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waan ka sheekayn doonnaa ama waan ka sheekaynay mucjizaadka nabiga. 18 xalaqo ayaa YouTube-ka ku jirta, oo 18 xalaqo oon u bixiyey difaaca nabiga sal ly salam, iyo intaasoo ilaa shan kale oo mucjizaadka nabiga ah. Waad ka raadin kartaa YouTube-ka biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay nabigu sal ly slam asagaa digsigii guraya oo maraqii iyo mataqaanaa canjeeradii isku daraya. Wa wallah, wuxuu yidhi, toban toban ha la igu soo daayo. Allahu akbar. Toban toban ha la igu soo daaya ragga. Yaa Allah, tobankaa markay cunaan 10 kale, tobankaa markay dhergaan 10 kale, tobankaa markay dhergaan 10 kale, tobankaa markay dhergaan 10 kale. Yaa ka warrama axibaa'i fillaah rasuulka barakadiisa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Gabadhiina waxay tidhi, Jaabir xaaskiisii, maxaad ii ceebaysay? Yaa waxaa ka qarsoonaa barakada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maxaa dhacay? Ayadoo cuntadii sidii canjeeradii loo dubayo, raashinkii iyo macal hilibkiisii iyo maraqiisiina sidii ay u buuxaan, ayaa raggii wada dhargeenoo kadib ay ku wada noqdeen dhufayskii ay qodayeen. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cuntadaa asbuuc kadib baa la cunayay. Barakada nabiga sala alla ly salam marar kalena waan ka warramaynaa, bes hal qodob unaan ku khatimo. Barakadaa nabigay khaas ku ahayd sal ly slam. Wadaad intuu yimaaduu yidhahdo candhuuftayda barakaysta, waxaan leenahay la, arrintaa Nebi Moxamed bay khaas ku ahayd calayhi asalaatu wassalaam. Uxibukum fillaah. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada 15aad, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah wa uxibukum fi llah, wassalaamu calaykum. Saluu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Berri waa jumco, salliga nabiga hala badiyo. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra.